Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah weerar khasaare dhaliye oo lagu qaaday xero ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buufow Bacaad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal laxmaray Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka waan idiin soo gudbin doonaa iyo guulo ay kala sheegtay dhinacyadaasi. Hay-adda Amnesty International oo dowladda Kenya ku amartay in ay gacanta kusoo dhigto Cabdirashiid Janan kuna wareejiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay hay-addaasi oo ka dhana Cabdirashiid Janan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe haidin ahaado si aad had iyo goor u heshaan muuqaalada naxiga. Haatanna daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar gaadma ku qaadeen xero ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buufow Bacaad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo hoostaga magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi waxa uu ku bilowday dhowr hoobiyaal oo Al-Shabaab ay ku weerareen xeradaas, iyadoona ciidanka AMISOM ay madaafiic ugu jawaabeen Shabaabka. Intaasi kadib Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM waxaa dhexmaray dagaal foolkafoola, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Ciidamada AMISOM ayaa dhowr madaafiic la bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo u dhow deegaanka Buufow Bacaad, halkaasi oo ah goobta ay kasoo duulaan tageen ururka Shabaab, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka. Madaafiicda ay iswadaarsadeen labada dhinac khasaare ayaa jira oo kasoo gaaray dhanka rayidka, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dhanka Al-Shabaab qoraal ay soo saareen guule ayay kaga sheegteen dagaalka, waxaana ay Xuseen inay dileen xubno ka tirsan ciidanka AMISOM, balse Al-Shabaab sidii horey looga bartay maysan soo bandhigin tirada ciidanka AMISOM ay dagaalkaasi kaga dileen. Saraakiil kale oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaankaasi ee xerada AMISOM ay ku leeyihiin ayaa iyaguna waxay sheegeen in lagu dilay dagaalka xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxayna saraakiishu sheegeen ugu yaraantii saddex ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab in dagaalkaasi lagu dilay. Xaaladda deegaanka Buufow Bacaad ayaa ah mid degan maanta, inkastoo dadka deegaanka ay qabaan walwal ku aadan in dagaalkaasi uu dib u qarxi karo mar kale. Dhowr cisho ka hor ayay Al-Shabaab weerar caynkaasi oo kale ay ku qaadeen xerada ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buufow Bacaad ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasina waxa uu khasaaro xoogan uu ka soo gaaray dadka rayidka. Ugu yaraantii ilaa 7 ruux ayaa dagaalkaasi hore ku dhaawacmay oo rayidka ah, halka tiro kaloo ilaa saddexna ay ku dhinteen oo shacab ahaa. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay ugu dalbatay dowladda Kenya inay qabato wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaal magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayay waxay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo qabtay dembiye culus oo 31-kii Agost sanadkii hore 2019-kii laga xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amnesty International ayaa intaasi ku dartay inay ilo xog ogaal ah ku heshay warka ku saabsan in Janan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Seif Mugango oo ah agaasime ku-xigeenka Amnesty International ee bariga iyo geeska Afrika ayaa yidhi: waxa la aqbali kara ma aha in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay inuu mas-uul ka yahay dembiyo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo kuwa ka dhanka ah bini'aadamnimada uu isku dayo inuu ka baxsado cadaaladda. Amnesty waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya in ay qabato si deg deg ah Cabdirashiid Janan uguna wareejiso dowladda Soomaaliya, waxaana ugu baaqday dowladda Soomaaliya in maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo Cabdirashiid Janan. Baxsashada Cabdirashiid Janan waxay dhibanayaasha dembiyadiisa loo tuhunsan yahay oo ay ku jiraan dilal shacab iyo is-hor istaag gargaar bini'aadamnimo ka dhigaysaa kuwa shaki gelinaya in weligood cadaalad aysan heli doonin dadka dhibanayaasha u ah, maadaama hadda la ogyahay halka uu joogo. Mas-uuliyiinta Kenya iyo Soomaaliya waa in ay ka shaqeeyaan in dib loo qabto si cadaaladda loo horgeeyo, islamarkaana lala xisaabtamo Cabdirashiid Janan. Sidaas ayuu yidhi agaasime ku-xigeenka bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda Amnesty International. Lama oga sida uu ku fuli doono baaqa culus ee kasoo yeeray hay-adda Amnesty International.
Oo kalkii hore soo dhoweysay qabashadii dowladda Soomaaliya ay qabatay Cabdirashiid Janan. Mas-uul ka tirsan Jubbaland ayaa maalintii shalay shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dhinacyo kale ay kala shaqeeyeen sidii Cabdirashiid Janan uu ugu baxsan lahaa xabsigii uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Baxsashada Cabdirashiid Janan ayaa fadeexad weyn ku noqotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waa aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.